Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadaydilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan daafaha caalamka iyo dunida inteeda kaleba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qisaba Qiso Keentay. Haddii Allah awooda la idmo, barnaamijka waxay si talantaaliya idila socodsiin doona anigoo Muna Khadara iyo Nawaaliya Ismaaciil oo garbaa'iga fadhiya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Caawa daawadayaasha maxaad wadaa?
Walaal Muna, waan ku dhownahay barnaamijka Qisay Keentaa.
Nawaal, Adna soo dhawow. Caawa maxaa daawadayaasha u wadaa?
Daawadayaasha waxaan u wadnaa qiso soo jiidan doonta, insha Allah.
Dhankaa Ismaaciil doon jeesta. Ismaaciilo, daawadayaasha ku daawanaysaa caawa maxaad wadaa?
Walaal, daawadayaasha caawa waxaan wadaa qiso dhacday oo aan rajeynayo inay u bogi doonaan dhegeysigeeda.
Haye, anigii daawadayaasha waan wada maqalnay, inoo bilow.
Qisadani waxay ku saabsan tahay horta dadku inta badan wax ka qisoodaan ama ay wax iska weydiiyaan waa dhinaca jacaylka ama waayaha ka soo maray. Qisadani idin oran maayo anay ku saabsan tahay, laakiin waxay ku saabsan tahay akhshaas kala duwan. Qisadani waxay dhacday waqti aan is aada u fogeyn, xilli adigu ugu yaraan 2015-kii ilaa 14-kii agbaaraa bay ahayd waqtigaasi. Aniga qisadan inan baa iga sheekeeyey, kadib markaasaan isleeyahay bal caawa daawadayaasha la wadaagtid. Qisadani waxay ka bilaabmaysaa inan iyo adugu ardaybaa iskuul dhigan jiray. Iskuul markay dhigan jireen ardaydaasi, adugu arday isku galaas ay ahaayeen. Kadibna inan ardayda ka mid ah ayaa wuxuu ka helay inan galaas ku xigta dhigata. Marka waxaa lagu jiraa dugsiga hoose ee dugsiga dhexe baa lagu jiraa ee
Waa waqtiga jacayl, waa waqtiga jacaylka ugu fiicnaa.
Soo maaha? Waqtigaasaa lagu jiraa, ma garanaysaa? Kadibna waxay sameeyeen, inankii baa inantii ka helay. Nin wuxuu yidhahday inantaasaan ugu sheegtaa jacayl, saan ugu sheegtaa. Kadib kolleyba nin kastaaba saaxiib buu leeyahay. Wuxuu helay laba nin oo saaxiib ah. Wuxuu yidhahday, "Saaxiib, lila taliya inantan saan jacayl ugu sheegan lahaa." Kadibna waxay dhaheen, "Saaxiib, arrin kale kuma hayno annaguna inantu ma beriiri karo, ma oran karo dee walaal kaalay inankana ku jecel ama inankana dee dhalinyarada kula midaan nahay, balse fikrad baan ku haynaa. Waxaanu kaa caawinaynaa inaad warqad qortid. Warqadda haddaad qortid, labadayada mid ka mid ah inaad noo dhiibto oo warqadda u geeyo inanta."
Ha, waay waqtigii ciyaalnimada warqadaha la isku qori jiray.
Waqtiga warqadaha la isku qori jiro, mobile ma jiro, lambarka iga soo qorbaa imika la dhaha, garanaysaa. Kadibna waxaa dhacday, warqadii buu qaadayaa, wuxuu sameynayaa markuu warqadii qaado, warqadii bay qorayeen, inan baa warqadii loo dhiibayaa. Inan warqadii marka loo dhiibo baa wax la sameynayaa, warqadii baa inantii akhriyaysaa. Markay inantii akhrido warqadii ee tiraahda inankan dee warqad si fiican looga shaqeeya ahayd, ma garanaysaa. Kadibna inankii warqadda usoo qoray maalintii dambe iskuulka lagu soo noqday ay oo fasalka hortiisa taagan ayay ka oranaysaa, "Hebelow, inanka warqadda isoo qoray miyey?" Kadib wuxuu ka oranayaa, "Intaad galaaska gashid, ma garanaysaa, waa ka kursiga noocayo noocaasa fadhiya, soo eg."
Marka warqadda kuma qorna inanka
Inanku may, wuu ku qoran yahay, laakiin inanka may garanayso.
Inay aragtay rabtaa.
Inay Aragto unbay rabtaa, ma garanaysaa. Kadib waxaa dhacaysaa ina galaaskii bay gelaysaa, way soo eegaysaa inankii bay soo eegaysaa, ishay kasoo buuxsanaysaa, lama hadlayso, waa iska soo baxaysaa. Warqadii bay uga soo jawaabaysaa. Adigu halkii baa jacayl baa ka bilaabmaya, way isfahmayaan, jacayl baa soconaya. Markii muddo adigu dee dhowr warqadood la isdhaafsaday ayaa Soomaalida hore waxay ku mahmaada jacayl xaas ma waaye. Jacaylku markuu halkaa marayo baa
Jacayl kasta waaba shuur, jacaylku inuu jacayl uu yeesho qof xaasida soo dhex gala.
Waxaa dhacday inanta saaxiibadeeda oo la fadhiisan jirtay. Soomaalida waxay tiraahdaa tuugo kula taala tabkuma weydo.
Kama tago.
Inan saaxiibadeeda oo miiska la fadhiisata, kursiga la fadhiisata, oo ay tusto dee inankan wuxuu soo qoray oo dee saaxiib yihiin oo isku sir yihiin ayaa niyo dee waxa shaydaanka la dhaho, dadka waxa xaasnimada la dhaho iskaga abuuranta, ma garanaysaa. Waad tirahdeen niyo saad inankan iyo inanta u kala fogeysaa, adigu inanka booska ugula wareegtaa.
Inankii damac ka galay.
Haa, inankii damac ka galay. Kadib inantii markii inankii damac ka galay ayay waxay samaysay saad u kala kaxaysaa. Markay saad u kala kaxaysaa falowgeeda gashay ayay waxay samaysay warqaday qorqortay, hadba meelahaasay usii dhiidhiibtaa, dad bay usii dhiibtaa, cidna wax waa ka dhegeysan weyday. Warqadan waxaa lagu yidhahdaa ayo dee labadan qof way isku xidhiidhkoodu wuu soo dheeraaday. Maalintii dambe ayay fikirtay, waxay tiri, "Maxaad samaysaa hadaba? Waa tani dadkan ilaa kala kaxayn kari weyday." Xabad qalqaaliya oo ilaaheeda garanayso, iskuulka laga yaqaano, dee halkaa qabatay, ma garanaysa, ayaa u yeedhay. Kadibna waxay tiri, "Niyo arrintaasaa jirtay, inaad wax kala qabataan doonaya." Kadib isna dee nin waayo qalqaali wuxuu ku yidhahay, "Maxaad i haysaa dee?" Waxaa ku jira, "Niyow, lacag baan bixinayaa ee maxaad leedahay?" Wuxuu yidhahday, "Waa dee wax sheeg." Aduu lacag isugu doorar gaadhaysaa ayay inankii u dirtay.
Waxaa lasoo sameeyey computer baa la tego, warqad baa lagu soo qoray, warqad intaa dharar la eg baa la keenay. Kadibna warqad oo waxaa ku qoran dee laa ilaaha, dee inantaasaa loogu maydhanaya cayda iyo bilo iyo kajiniga iyo dee khayrdarro dhan baa ku qoran, ma garanaysaa? Kadib inantii warqadii baa lasoo qaaday, subaxdii baa iskuulkii lasoo galay. Subaxdii markii iskuulkii lasoo galay, inan yar oo dee ardayda iskuul ka mid ah ayaa warqadii loo soo dhiibay waqti adigu duhurnimo oo rawaxaada. Kadibna marka maaragtay dee waxa xaqa la dhaho isma qariyo, ma garanaysaa? Inankii yaraa warqadii buu soo qaaday. Warqadii buug bay ku dhex jirtaa. Buug markay ku dhex jirto, inankii yaraa warqadii soo qaaday. Amarka Ilaahay waxaa la socda macallin baa arkaya. Marka inanka yar warqadda loo dhiibiyo, buugga loo dhiibiyo, macallin baa arkaya. Inankii yaraa uu soo orday. Inantii markii hore iyo inankii isjeclaa, ma garanaysaa? Inantii markii hore la jeclaa oo saa usii socotay dee rawaxaysa ayuu saa isugu dhifanaya, ma garanaysaa? Kadib buugti baa ka daadanaysa. Amarka Ilaahay buugti markay ka daadato, isna buuggii buu ku dhex tuuraya buugti. Haddaba tan inantii buugtii waa urursanaysaa, macalinku ula socdaa markaa. Dabeetana wuxuu sameeyey buugti marka urursato ayaa arkaysaa buuggaa dhulka yaala. Buuggii bay soo qaadaysaa. Intaan markay saa u kala furtay oo istir bal buuggan cidda ku qoran ama magaca ku qoran eeg, ayaa macalinkii u yeedhay. Hiblaayi kaalay wuu yeedhay. Macalinkii bay u tagtay, buuggaa keen. Waay hebel wuu dhiibtay, iska orod buu ku yidhahday. Warqaddii buu kala furay. Mise dee maxaad u kala furaysay?
Wixii ku qornaayo dhan buu arkay.
Wixii ku qornaa oo dhan buu arkay, ma garanaysaa? Kadibna wuxuu sameeyey maamulii buu tegey, warqaddii baa loo geeyey. Warqaddii waa maamulkii iyo macalintooda akhristeen. Kadibna subaxdii dambaa la isugu soo noqday iskuulkii. Maamulihii iskamuu jeedin, ardaydii xisadii ba iska gashay. Xisadii baa la iska dhigtay. Waqtigii rawaxaada ayaa loo yeedhay inankii. Ilaa macalinku wuu arkayay marka hore dadkan warqadda soo abaabulayay, ma garanaysaa? Inankii warqadda soo abaabulayay, inantii iyo inankii yaraa baa loo yeedhay iyo inanta ha iyo inantii warqadda ku qoray. Inantii warqadda ku qorayd markii loo yeedhay baa kadib baa waxa soo galay baa markaa dee warqadda wax ku qoran dadkii warqadda isu qori jiray, ma garanaysaa? Inankii iyo inantiina waa loo yeedhay. Inankii iyo inantii sheekadii markii loo yeedhay baa misna sheekadii waxa soo galay labadii inan ee markii hore inanka saaxiibadii ahaa baa iyana sheekadii soo galay. Sheekadii waa dheeraatay. Wuxuu iskuulku markaa wuxuu leeyahay deyr adag oo dheer oo taar baa saa ugu wareegsan, ma garanaysaa? Qof ardayda kale iska rawaxday. Dabeetana marka aniga inankayga sheekeynaya waa inan ka mida inamada saaxiibada inanka laa.
Labada inan.
Haa, labada inan mid ka mida wey. Wuxuu yidhaahday waxaana la kala fadhiisiiyey iskuulkiiba inbay qof og meel la fadhiisiiyey si markaa dee kan loo soo wareysto, kana loo soo wareysto, macnaha aanu afaf kala duwan ugu hadalno.
Aan is af ku hadlin.
Haa, aan isku af ku hadlin. Wuxuu yidhaahday markii iskuulkiisa loo kala qofa meel la fadhiisiiyey, iskuulka kama dhici karaysid ilaa albaabkaaga wardiyu fadhiyo unbaa laga baxaya. Kadibna wuxuu sameeyey waalidadeedii baa la wacay, qof kastaa waalidkiisi baa loo qaraacay. Kadibna wuxuu sameeyey markii waalidkii loo qaraacay ayaa waalidkii yimaadeen. Waalidkii marka wax laala galay xafiiska oo dee wixii kastoo dhacay baa looga soo sheekayay, ma garanaysaa? Annagii baa naloo yeedhay. Maxaa dhacay baa nalku yidhahday. Wuxuu yidhahday taa waxaa ka horeysa intaan naloo yeedhin baa qofka gaar loo soo wareystay. Amarka Ilaahi wuxuu yidhahday aniga iyo inankii saaxiibkay ahaa iyo inankii kaloo inanta jeclaa iyo inantii la jeclaa isku af baanu noqonay oo dee isku wax baanu ku hadalay. Kadib wax dhacday, inankii inantii iyo wixiiba ayaa xafiiska lasugu keenay. Adigu sheekadii baa la xaliyey. Amarka Ilaahay wuxuu yidhaahday markuu dhaa waxa dhacday inankii may islaantii dhashay gabadha wax jecel iyo inankii wax jeclaa hooyadii ayaa iskhilaafay. Kadib markay iskhilaafeen waaba isku buuqeenba. Marka inan haa, labada islaamood ba isku buuqay. Kadib inanta markaa islaantan dee mas-uul ka ahi may dhalin oo habaryar bay u tahay oo way la joogtaa.
Waa inantiina ku jeclaa.
Haa, inantu inanka jeclaa iyo inanka wax jecel hooyadii baa isku buuqay. Inantii inanta mas-uulka ka ahayd ayaaba xanaaqdayba. Waxay tirahdaa anigu iskuulkan inantayda waaba kala baxayaaba oo iska tegayaaba niyaw.
Maadaama meesha jacayl ka soo baxay.
Maadaama Meeshii dee waxanaaba ila timaadeen waa islaan gebigeedoo dhaag ay ku xidhxidhanto aan waxaan ba aaminsanayn ma garanaysaa? Kadibna inantiibaa waxay maqnayd adigu muddo 2-3 casho markay maqnayd ayaa waxaa dhacday inanka markaa iga shekeynaya wuxuu yidhahday inankii baa markuu iskuulka iman waayay naag. Anii hebel maxaa ku dhacay, hebel maxaa ku dhacay? Saan isu weydiinay. Maalin dambe baan waxaan isku raacnay inamo iyo hablo iyo baan isku raacnay.
Inaad soo baadi goobtaan doontaan.
Haa, inankii hebel wuu xanuunsanaya.
Kadibna
Inanka waa u tagnay, waan soo booqanay, sibuu xanuunsanayaa. Inan naga midaa buu yiri baa fikri. Wuxuu yidhahda waxa samaysaan inantii, ma garanaysaa, ninku inankuu jeclaa bal U aanu soo raadino.
U doona.
Wuxuu yidhaahday inankii inantii baan maalinta dambe soo helay, waan soo kaxaynay guriga. Wuxuu yidhahday markaan soo gelinay ilaa daaradda meelaha markuu marayay uu codkeeda maqlay ayuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay ayaa waxa dhacday inantii baan u gelinay oo iskala soo sheekeeyey. Isla subaxdiiba iskuulkii u yimaaday. Iskuulkii markuu Haa, uu caafimaaday.
Uu caafimaaday.
Inankii markuu caafimaaday ayaa waxa dhacday haddaba maalmo kadib inankii wada waxbarashada iska dhiganaya, inantiina iskuulka maqan tahay, ayaa waxna lagu soo warramay inantiina xanuunsanayso.
Iyadana jacaylka waa ku dhacay.
Tabtii oo kale baan u kaxaynay inankii. Wuxuu yidhaahday goor duhura adigu agbaara labadii ah baanu xaafadii reerka tagnay. Wuxuu yidhahday xaafadii reerka markaanu albaabsaa uga qarqaraacnay oo gallay, buu wuxuu yidhaahday inankii dee inanta habarwadaagyadeed baa halka ku qadqadaynayo, daaradaa la fadhfadhiyaa, islaantii halkan ay fadhidaa, inantii qolkay ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday isla reerkii baan u horreeyey oo waan salaamo, hooyo iska warrano, maxaa haysaayo. Dabeetana inankii baa hadlaya markii ilaahay islaantii hod buu salaamay.
Iyadna waa soo kacday.
Wayba maqashay mee halkii hadalay maqashay ayuunbay sida diyaarad saa usoo duushay. Tabta dee adigu sheeg Shahrukh Khan ma garanaysaa? Waxaan ku idhahday wax laisku qabsaday Haa, daaradii baa dhab laysiiyey, ma garanaysaa?
Way isku baahnaayeen labadooda.
Islaantuna dee waa dhaag way ku xidhxidhanta. Waxaan ku idhahday waxaan baa
Jacaylkaas wax la dhihi karaa wuxuu gaadhay qof qof kala dareemi kara.
Haa, wallaahi heer buu gaadhay. Kadibna inantii buu islaantii buu yidhahdaa kab la soo boodidii. Islaantii baan isku maray anigii yee joog hooyo in yar balahaa joogo. Adigu waxaad tiri islaantii baa dee kab anigii dabada ay qabatay. Waa la kala fujiyey, inamadii baa kala fujiyey oo dabeetana adigu meeshii oo nala leeyey oo nala eriyey oo guriga nala ka yiri, ma garanaysaa? Kadib wuxuu yidhaahday amarka Ilaahay waxaa dhacday inantii islaantii habararteed ayaa tiraahday sidan kuba joogi maysoba. Markaa qisadu waxay ka dhacday gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Inantii
Inankaas inantaasta ugu dambeynta looma isheleen.
Inantaa iyo inantaas nasiib darro ugu dambeyn inantii habararteed ayaa tiraahday aniga sidan iiguba sii joogi maysoba, berrina maxay keenaysaa maanta anoo arka bayba tiraahday horteed nin ku dhigisaaye. Dabeetana inantii isla subaxiiba nooli bay usoo qaaday magaalada Garowe la dhaho ee caasimadda Puntland ayaa loo diray.
ayaa la geeyey.
Wuxuu yidhaahday inankii maalintuu maqlay wax loo diray inantii, halkii ayuu waxbarasho kaga hadlay. Halkiibuu waxaan ku idhahday inuu dad la socdo. Iminka wuxuu yidhahday magaalada meelaha iska joogaa waa dadkan dharka iska iibiya.
Inankii inantii sidii bay ku kala tageen oo ismay helin.
Markaa saameyn aada u weyn ayay ku yeelatay. Qisadaydu intaas ku eg tahay.
Waa tahay daawadayaal, kolay anigu qisadaas aad baan ugu qoslay. Waa qiso jacaylna xambaarsan, qosolna xambaarsan. Waxaan filayaa daawadayaashuna inay sidaas leeg sidaan dareemayo ay dareemeen. Waa tahay, iminkana dhanka iyo Nawaal. Nawaalay, daawadayaasha maxaad haysaa habeenkan caawa?
Waan dhawahay walaal Muuna. Marka hore daawadayaasha waxaan hayaa iyo aniguna qiso jacaylyadana.
Dee kolley dhanka iyo jacaylkan wada badanay, bal haye anigii daawadayaasha waan kuwada dhegeysanay.
Karo waa nafsi.
Nafsi.
Oo dhan bay nafsi ka tahay. Inan yanan baa isjeclaa. Anigu inantaan aada iskugu dhaweyn oo adigu jaarna waan ahayn, saaxiibo dee isku dhowna waan ahayn. Inanka inantaasi waxay adigu dhiganayeen jaamacadda. Jaamacaddiis isla bilaaween adigu ilaa markaa waxaa la dhihi karaa sanad adu meelahaas u harsanaa. Xiriirkooda ilaa 3 sano uu socday. Ha socdee adigu waxaa soo dhexgalay waalidkii. Inantu mar kasta horta
Kolley jacayl kasta waalidku dhinac buu ka yahay.
Marka hooyada iyo aabahana, hooyada wax laga yaabo inay kuu dhawaato ama hooyada aad la saaxiib karto ama kula ogtahayba de wiilkan jeceshahay ama aad la sheekaysanayso. Inantaas aabaheed baa ku maqnaa Sacuudiga. Hadduu ku maqnaa aabaheed wuxuu siiyey nin Sacuudiga jooga.
Nin buu u doonayba gabadhiisii.
Ayuu siiyey.
Iyaduna nin bay jeceshahay.
Iyaduna inankaasi jeclayd. Wallaahi jacayl lama dhihi karo, xataa waxay dee isla gaadheen.
Kaas malaa u jecel laafayba.
Haa, anigu horta intaan dee nawaalhaan ama qiso aan arkayay ama aan maqlayayba dee oo qisadii igula yaabka badnayd ama dee igu qiirada badnayd baan dhihi karaa. Waxaan rajeynayaa inay dee bulshadana Sidaas leeg ay dee dareemaan.
Ay sidaas leeg ay dareemaan.
Annagoo dhan wada saameynaysaa.
Inanka yarantaas wallaahi hadda qof hadduu mid xanuusto ama marxalad ku jiro ama tusaale ahaan walaashaa booska kugu jirto kale, wax kasta way isla qaybsanayeen. Adigu waxa u kala duwnaa labada guri Laakiin waxyaabo kale u kala duwnaa ma
ay ku kala nool yihiin. maysa jirin.
Hooyadada way isku taqaanay iyada hooyadeed iyo Inanka faamiligiisa horta wuu wada yaqaan inanta. Marka hooyadii, aabihii, walaalihii.
Jacayl isku ogaaday buu ahaa.
Laakiin dee aabbahaas ka maqan muxuu ogaan karaa? Waxba sama.
Waxba ahaa, exactly.
Adigu inantaasina xayaad inan dee adigu qurux Ilaahay u dhamaystiray.
Masha Allah.
Kabacdi inantii aabaheed baa soo degay, wuxuu ku yidhi, "Aabe, nin baan ku siiyey." Wallaahi hadalkaa aad bay uga qiirootay ama dee uga naxday.
Waayo qof qof kale jecel buu ahaa.
Qof kale jecel, ama nolol sugaya.
Si qof kale nolol lama wadaagi karo, haa.
Oo dee qorshaystay. Horta dhalinyartan waxaan kula talin lahaa qofkan dee markaad xidhiidhka bilaabaysaan, calafka ama qadarka Ilaahay doonuu idin kala kaxayn karo laba qofba sii ogaadaan ama dee meel sii dhigtaan.
mooyaane,
Waxaa laga yaaba qofka haddaad dee isku sii bangoriskiisa dee isku sii waxaysid, hadhow dee noloshaas saameyn aada u weyn buu ku yeelanaya. Laga yaaba dee inaad doontid waalatidba ama dee nolosha ka dhacdid, sida imika qisada inooga sheekeynaya Ismaaciil. Inantaas wallaahi inantaas way ka xumaatay. Horta inankiiba u sheegtay. Inankii horta labadii habeen ugu horeeyay waxa uu sheegay, wuu ka daray, maxaa ku helay inanta dee qaladha cafwan magaca wanisoo sheeka dhaafay. Qisada waxaa ka dhacday Burco, gobolka Togdheer, gobolka ay ka dhacday. Inanta Deeqaa la dhahaa, inankana Axmed baa la dhahaa. Adigu uu ka dareemay maxaa ku dhacay, murugtii, sheekadii, qofkii de marka kula hadlayo Dareemaysaa,
Jawigiisa waa dareemaysaa, haa. Yani markii hore saad isku haydeen iyo hadda saad isku noqoteen.
Adigu ku tiri, adigu arrin baa igu soo korodhay walaal, arrintaas taleefonkaagama sheegi karo. Waxay noqonaysaa dee inuu qofkii markuu soo fadhiyo waxaad ka dhaadhicin karta maaha, laakiin hadduu kaa maqan yahay dad doonaa unaad wixii raalli ka tahay wuu dareemayaa, soo maa? Inankii inantii way kulmeen, adigu meelaha lagu ballamay ku kulmeen, arrintii way u sheegtay inankii. Horta arrintii inankii marka u sheegtay inankii, horta maalintii koowaad anigu arkay nin ooyaya wey. Waxaa marka hore waxaa is dhihi jiray dumarka ragga ama dumarka.
Kolley waxaa la yidhi nin ha ragga May ragga la yidhi, saasaa la yidhi, ragga iyo dumar.
Jacaylku waxa u nugul, dumarka. Aan dumarka maqlee.
Anaa waxaan maqlay nin waxaa ka oysiiye, waxaa la yidhi ciil amba jacayl saan maqlay.
Dabcan. Waana berigii ugu horeysan aaminay inuu jacaylku jiro. Jacaylkuna horta wallaahi waa wax jira, laakiin qisadaas markaan maqlay amaan arkay dee Ayaan sii aaminay.
Ayaad sii aamintay.
Marka hore is dhihi jiray bisma qofka qof ku xidhan oo hadduu dee iska caadi
Iska tago, iska caadi.
Iska imanaya jacaylku maaha bas dhihi jiray, laakiin qisadaasaan kusii aaminay. Adigu inankii wuxuu gaadhay tan dee hadalkaan oon dheereyne, inankii inuu dee bartii ooyin, adigu dee damanigu iska aaminsiisay arrintii. Sidaa markay noqotay, waxay inanta wax la tashatay walaasheed koruga weyn oo dee walaashaha fikraddii wax kasta kugu kaabinaysa, soo maa? Hooyadeedna u sheegtay inantii cuntada ka gooday, waxbarashadii ka hadhay, 5 cisho waxaan jaamacaddii tegin. Odaygii baa soo degay, ninkiina uu yimi. Ninku adigu nimanka ilaa 35 jir meelahaas, macaana uu qabay oo marmar uu xanuunsan jiray.
Aabaheed?
May, ninka.
Ninka lagu siinayaa.
Haa, ninka la siinaya. Laakiin wuxuu ahaa nin Ilaahay dee hanti iyo maal ku banaystay.
Uu siiyey.
Odaygaasina waxaan dhihi karaa dee
Kole may aabba kasta inantiisa wuxuu jecel yahay inuu siiyo nin lacag leh.
Laakiin aabba lacag dee nin lacag noona siisay inantaada, nin dhaqanayo waxa ka wanaagsan dee nolosheeda amay ku faraxsan tahay.
Koley dee dhaqankeenaaba iska
Laakiin waalidka, taa waan ku dhalacadaynayaa ama dee waxaan leeyahay inantu meesha haddii guur xalaala ninka haysato ay ku faraxsan tahay, uu dhaqanayo, uu kaada haysanayo, u la qasbo maaha.
In loo guuriyo, Haa.
Markaas inantii adigu ninka waa la siiyey, meherkii wuu dhacay. Waxay u ahayd noloshooda maalmihii ugu madowaa. Adu markaa inanta jaarban arrintii bay iga sheekaysay, waan isku ogaaday inanka inantu wada sheekaystaan oo hadduu jaamacadda kasoo baxo halkaas soo mari jiro, dee waad arkaysaa labada qof maaha. Adigu maalmo madow bay galeen, bismillah, dee noloshooda dhan way ka muuqatay. Hase ahaatee ninkii waa loo dhisay inantii, adigu inantii guri, inankii guri.
Aabaheed iyadu umay sheegin inay qof xiriir la lahayd?
Hooyadeed baa u sheegtay, nefa buu yidhi, anigu xoolahaas hor cararay. Adigu shindad baa la hordhigay dee adigu filay. Waata sidii adigu inantii sidii ku gurgashay. Waxaa la dhihi karaa maalinta dee inanta aysiin ognahay haddeen hablanahay, maalinta arooskeeda waa maalinta dee
Waa maalinta adduunka ugu farxadda badan, haa, waa run.
Arooskeedii anigu waan joogay, xaadir baan ka ahaa. Waxay maamulto daayo koonfeerkaas la goynay, haye, halkaas la goynay, okay, maskalaysa.
Wax kasta okay.
Waayo dee ninka niyadu ma haysid maaha.
Moraalkii waa ka maqan.
Haa, moraalkii waa ka maqan.
Waxaanay ku qanacsanayn baa dhacay, sooma?
Sidii adigu inantii inankii way dee Calaf baa qoran oo dee way isguursadeen. Sidii markay isku guursadeen, inankiina maalmo madow adu magaalada Burco ka tegay, inanka Hargeysa soo gala. Hargeysa markuu soo galay, adigu jaamacaddii bartii ku xidhay baan filaya. Sidii markay ahayd, adigu maalin maalmaha kamida, adigu sanad iyo sanad bay isqabeen. Sanad kadib ninkii wuxuu usoo baxay dalxiis buu soo baxay Berbera. Ninkii inanta guursaday wey.
Ninkii guursaday baa soo baxay, haye.
Berbera uu nabad yimi, soo noqodku soo noqonay ay gaadhi la dhacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wuu dhintay mise uu nool?
May, wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, maanta uu inaga hooseeya.
Ilaahay u naxariisto.
Inantii dee halkaasay
Ninkii de kii kale ku heshay.
Adigu dee saasay nolosheeda noqotay. Inankii baa maqlay. Inankii intaas wuu kusoo sheeka dhaafee. Maalintii, ma garanaysaa, ninkan markuu soo degay, inantani intay israaceen iyo inankii ay ninka u tagay, ninka soo degay, waxay ku dhaheen: "Adeer, horta qof dee laag ma tiid ba ku jeeda ninka ayada, inantu inan yar bay ahayd, ninka weyn baa tahay, inanka maas jecel lahay, waxaas ma jiraan." Kuri aabbaha waa siiyey.
Uu dhaarsan yahay.
Haa, waayo dee inantuna ina qurux badan bay ahayd, dee waanu doonayay maaha. Sidii adigu say u ahayd ayuu horta ninkii wuu dhintay, Ilaah u naxariista, maanta naga hooseeya. Deeqina inankiis dib ula soo xidhiidhay. Inankii markuu dib ula soo xidhiidhay, adigu halkii uu ku yidhi xidhiidhkeenii de ama nolosheena
aan sii wadano.
Halkan waxaan dee uga sheegayaa dhalinyarta ama inamada iyo hablaha, qofka hadduu qof hadda waxaan aaminsanahay qofka hadduu si dhaba kuu jecel yahay, horta calafkuuna kala kaxayn karaa qofka.
Waa run.
Dee qofna qof dee mu soo eegin uu nagu qoran yahay.
Qadarkiisa ma soo eegin.
Kole wax kastoo Ilaahay u qoray qofka uu helaya soma.
Sida waxaa laga dhigan karaa inuu qof inankaas iyo inantaas si dhaba isu jeclaayeen. Adigu halkiiba sheekadoodii kasii aanbo qaadeen. Markaa inanka Tukri buu tegey. Tukri markuu tegay, jaamacaddii baa kasii waday, iyaduna Hargeysa usoo wareegtay, jaamacaddii bartii bay kasoo waday, Tukri bay ay aaday iyaduna. Iminka way isqabaan, inan iyo inan bay isku leeyihiin.
Masha Allah.
Calafna waa isku yeesheen.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay waalidka ama hooyahaada ama aabee qofka uu qofku kuula yimaado ee dee guur xalaala iyo uu ka doonayo un la siiyo, unaan dee Isku diidin.
La isku diidin. Oo inantu ninkay keensato loo guuriyo.
Markaa jacaylkaasina jacayl guuleystay buu noqday, midhahoodina waa hayaan imika wiiliyana.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah isku arkeeyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartaga uga jirnaa barnaamijkeeni Qisaba Qiso Keentay. Waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo Ismaaciil. Ismaaciil, su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay, kolley waxaa tahay wiil dhalinyara, qof kasta oo Ilaahay abuurtay oo yacni dee joogaaba wuxuu leeyahay hiigsi iyo hami. Nolosha hiigsi iyo hamigaad ka leedahay muxuu yahay?
Walaal Muna, horta aad baa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima oo ka jawaabsiidana qurux badan tahay. Qof kastaaba horta hami iyo hiigsi buu leeyahay iyo hadaf inuu meel gaarona way u bartilmaameedsan tahay. Kulley shakhsiyan anu markaan eego noloshayda, laba waxba waa xiiseeyaa. Horta nolosha marka macnaha la yidhaahdo aqoon ahaan ama fakal ahaan ama xageed ka hiigsanaysaa, horta dhinaca tiknolojiyadda ayaan aada u xiiseeyaa.
Maasha Allah.
Sidoo kale dhinaca saxaafadda.
Inaad journalist noqoto.
Journalist noqdo waan xiiseeyaa.
Waad mahadsantahay Ismaaciil. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxyaabeebaad aada u xiisaysaa? Yani maanta haddaan ku dhahdo Ismaaciil oo meel baan isku raacaynaa, aynu dalxiis tegaynaa, inaan ku dhahdo meel baynu cunto kasoo cunaynaa, cuntooyinkii baad jeceshahay inaad ood xiisaysaa inaad cunto, aduu nooc kastaba waxyaabaad xiisaysa ii sheeg.
De wallahi horta Munay, adaa ku haystee maanta horta wax kasta halkaa isoo dhigtid, horta hadda kugu diidi maayo. Laakiin marka shakhsiyan aan eego, maanta aan ku dhahdo hodheel aynu wada tagno ama aad tiraahid maxaan kusoo
Cuntadee baad aada u xiisaysaa inaad cunto?
Wallaahi horta waxaa kalluunka la dhaho iyo shay digaaga la dhaho, labadaaba aniga igu yeedh.
Waana Insha Allah marka ku casuumayo kalluun iyo digaag waxaan ahayn kuguma casuumayo.
Hadday dalxiis noqoto ama aad tirahdid maanta xagee u dalxiis tegi lahayd, ay dalka tahay mise dibadiisa?
Dal iyo dibadba halkee jeceshahay inaad ku dalxiisto?
Horta Dalka hadday noqoto, gobolka Sanaag.
Maasha Allah.
Buurta Daalo.
Maasha Allah.
Intaasaan jecelahay.
Aad baa umahadsantay. Haddaan usoo laabto dhanka iyo Nawaal. Nawaaley, adna su-aasha su-aalaha su-aala lamidaan ku weydiinaya. Nawaaley, kole adna gabadhan yaraa baa tahay, nolosha hiigsiga iyo hamigaad ka leedahay muxuu yahay?
Waa mahadsantahay walaasha Muna. Wallaahi higsigayga himiladeeda waxaa weeye, horta anigu waxaan jeclaa inaan noqdo doctorad.
Dhakhtarad?
Haa.
Oo weriyaa tahay, maxaa kugu dhaliyay markaa inaad weriya noqoto?
Wallaahi wariye waanahay.
Wariyadu warinimaduna dee way ahayd hamigeyga oo dee inaan.
Laakiin hamigaaga ugu weyn iyo hiigsigaad nolosha ka leedahay wuxuu yahay inaad dhakhtarad noqoto.
Haa, dhakhtarad noqdo.
Haye, waad mahadsantay Nawaaley.
Caawiyo.
Maxaad xiisaysaa wadamada dal iyo dibadba? Wadankii ayaad jeceshahay inaad ku dalxiisto? Sidoo kale cuntooyinka noocee ayaad jeceshahay ambaad xiisaysaa inaad cunto? Ifan maanta haddaan Kudhaa maanta meel baynu dalxiis tegaynaa, halkeen isku raacnaa, halkaad dalban lahayd? Cuntooyinka qaarna haddaan Kudhaa maanta waan ku casuumayaa, maxaad jeclaan lahayd inaan ku siiyo? Maxaad odhan lahayd isii?
Wallaahi horta dalxiiska, taa dalxiiska haddaan ku horeeyo, waxaan jecelahay adigu meelaha xeebaha ama meelaha kaymaha kale, dee taalo yar layska dhisto.
Inaan ku dalxiisno. Insha Allah waan isku raacayno.
Fiican iska goglado, jawiga iyo naacawda macaan dhacaysa Aad u qurux badan, saasaan jecelahay.
La iska soo qaato. Waad mahadsantahay. Cuntooyinkana noocee jeceshahay?
Cuntooyinka wallaahi waxaan jecelahay inaan cuno dee Soomaalida bariis baasta iskaga badan yihiin. De haddaan xaggaa u yara kaco, waxaan jecelahay adigu sida digaag oo kale.
Waad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg barnaamijkeenii Qisaba Qiso Keen Tahay. Waxaan jecelahay Nawaaley inaad daawadayaasha xabad heesa ku qaato.
Waa mahadsan tahay walaal qaali. Hees haddaan soo qabto, waxaan jecelahay hees la dhaho Barwaaqala Shaqato.
Noo sidaa dhegeysane.
Bohliyow.
Ha, noo sidaa.
Heesta waxay dhahaysaa: boholyowga xiisuhu ma midanba aynba, baaqiyo galgacaladu ma wax laygu beeraa, buugtaygu taalla ma midan bogoynba, boqon weydi ruuxdani, naftaydani ma biima, naftaydani ma biima, barya kaan jacaylaba barashada wadaagno, naf jacayl basteedo bugta aawadaaban, weli weli bogsiiya, weli weli bogsiiya, boga aragga dhaayuhu Dhaantaada qura kama baaqan karayo, boqoshay burqanayaan, buuggii sirta ahaa waxa badan ku haystaba, aakhirkii butaacada bishmuhu adkeyn waa ka baxsaday afkayge.
Allah yaasir.
Waa tahay, cajiib. Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynuga eeg barnaamijkeenii. Waxaa si talantaaliya idinla socodsiinayay anigoo Muna Khadra iyo Nawaal iyo sidoo kale Ismaaciil. Intay ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.